Ciyaalka wadamada kale iyo ciyaalka Soomaalida marka waxbarashada la geynayo, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay: ciyaalka wadamada kale marka waxbarashada la geynayo, marka hore waxaa la weydiiyaa hobbigooda, waxay rabaan inay bartaan. Mid baa iska dhahaya doctor baan rabaa, mid baa dhahaya anuu injineer baan rabaa, mid baa dhahaya pilot baan rabaa, mid baa dhahaya anuu waxbarasho maba rabo. Laasukini dilaya maaha, aan maba rabo. Haye, lagaba jeeri maayo, la iska diin. Kuwa Soomaaliday noqotay, lagaba hadlin maayo. Ilmihii yaraa labada gamcood iyo labada lugood inta saa loola boodo ayaa keeji lagu dhex tuuray. Waxbara waraa. Markaasaa galaaska waxaa loo samayn alaqa yar baa galaaska loo samayn, monitor yar baa loo samayn. Markaasaa waxaa la dhihi, qofkii hadla ee bukuluu ka soo baxdo, qor uun adugu. Intaas may ku dhibi may, qor uun adugu. Markuu kaab galaasku waayo wax qof hadlaba, ka hindhisa ama ka dhuusuu qori. Markaasaa maxaa ku dhahdaayey, ilmahaasaa dee kood walba la casay, ilan wuu dhuusay una muna hadlina, kood walbaa la casay. Maxaad hadlaysaa la dhiyo, lagu dili, laga rumaysan maayo. Goodhu waa dhuusay, kood walbaa la casay. Markaas xaafad goodhu markuu tago ayaa la dhihi, maxaad wax u baran lahday? Kheyrka ka hadhay, kheyrkaa ciyaalkan yarara Chinese waa kuwan sameeya moobiladan aan ku hadlayna, kuwa sameeya weeyaan. Baktiyaa lagaa dhigay, maxaad wax u baran lahdahay? Damtaa laga saaray, xaggaana waa lagu dili, xaggana waa lagu dili. Ciyaalkii waxbaa haysta.